Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan in 60 sano kadib laga qoday magaalada Beledweyne ceel riig ah. Mahaddaas Ilaahayaa iskale marka ugu horeyso. Marka labaad waxaa iskale Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo aan isdhihi karno waa aabbihii reer Hiiraan ama ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed ugaaskooda aan dhihi karo. Ugaaska waa u mahad celinaynaa dadaalka uu sameeyey, intii maskax iyo muruq iyo maal ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Bulshada way u baahan tahay in loo qabto, bulshada way u baahan tahay in loo qabto dadaaladaas iyo dadaalo ka dheeri ah. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo. Waxaan u sheegaynaa dadka ama qurbi joogta ah oo reer Hiiraan u dhashay ama dadka dhaqaalaha haysta oo reer Hiiraan u dhashay, dhalinyaro oo waxaad fulisay aan hay'ad caawinaynin oo aan cid kale caawinaynin, sida ay sheegeen ayaga maalkooda iyo maskaxdooda meesha iskugu geeyay. Waxaan isdhihi karaa marka quraansho aruurta bulaca wuu jiidi karaa. Dhallinyaradaas meeshay ceelka riigga ka qodeen in aad reer Hiiraanow u dhisan kartiin albooradiina iyo jidadkiina. Marka waxaan leeyahay ugaaska in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, waan u mahad celinaynaa dadaalkaas iyo dadaal ka badanna waa ka filaynaa inta uu adduunka joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay haddaanu nahay bulshada Beledweyne, degmada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan si guud iyo si gaar ahaaneed ugu mahad celino ugaaskeenna, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo runtii noo soo hooyay, aan dhihi karnaa, guul aad u weyn. Weliba Soomaalida waxay tiraahdaa nolosha biyo, nafta caano, yacni qofka ma noolaan karo biyo la'aan. Maalmahan sidaa arkayseen waxaa socotay howshii qoditaanka ceelka riiga ah oo 60 sano kadib reer Beledweyne nasiib u yeesheen hirgelintiisa. Anugu maalintaa dhashay ilaa maanta waxaan ka mid ahay dadkii cabayay biyaha wasaqda iyo ama calowga ama musqulaha ama ceelasha ku furan ee musqulaha webigana u daadsan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waanan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii ra'yigaas keentay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxaan leeyahay jasaakumullah khayr ugaas. Dhallinyarada kale qurbo joogta ayagana waxaan leeyahay jasaakumullah, gobolkiina wax wanaagsan ayaa u qabateen. Laakiin taasi waxay caddayn u tahay inaan wax waliba qabsan karno. Waxaan ogahay oon goobjoog ka ahay fariimo badan oo loo gudbinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan dadka ee deeqbixiyaasha oo reer Beledweyne ay ka codsan jireen baahiyaha gaarka ah soo gudbiya ama sheega markii la yiraahdo kale ay ku soo daraan, sida ceelka iyo in micnaha biyo xireen iyo waxaas loo sameeyo. Waxaan ognahay inaana wax badan laga qabanin codsigii ama codsiyaashii badnaa ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle loo diri jiray, laakiin maanta ay shakhsiyaad oo reer Hiiraana ay ku dhiiradeen inay sameyn karaan. Marka taasi ujeedkeeda ama micnaheedu waxaa waaye wax waliba waan qabsan karnaa reer Hiiraan haddaan nahay, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxa noogu muhiimsan waxay ahaayeen inay ilmaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo dhammaan bulshadeenna ay helaan biyo nadiif ah oo saafiya. Annagaan ognahay mar waliba biyaha Beledweyne ama degmada Beledweyne dadka ku nool ay cabaan inay yihiin biyo wasaqe. Waxaan kaloo rabaa inaan sii raaciyo qurbo joogta reer Hiiraan: walaalayaal, wax walba waan qabsan karnaa. Haddaanu nahay shacabkii reer Beledweynene waa idin dhiirigelinaynaa, ugaaskiina waa noo joogaa. Waxaan leeyahay elboorka xataa waa dhisan karnaa. Runtii aan qabsanno wax walba. Tijaabadii ugu horreysay waad ku guulaysateen, dad badanaa idiin hambalyeynaya, dad badan oo cadowgeenna oo inaan wax qabsan karin oo ayaga aan tuugsanayn oo hoos fadhina mooday yaa maanta maxay ahatay ku dhiiranaya. Wararka xataa laysla dhex maraya waxaa waaye shakhsiyaad kale ah sameynayo ceelka, hay'adaa sameynayo, jooyaa mashruuc ka soo qaatay, laakiin arrinta saxda saas maaha. Ceelka waxaa hirgeliyey fikirkaas iyo aragtidaas iyo ujeedkaas lahay Ugaas Xasan, laakiin waxaa garbihiisa ahaay dhallinyaro reer Hiiraane. Runtii dhallinyaro reer Hiiraan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kuwa jooga gobolkana waxaa leeyahay xooggiina sadaqeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa ugaaskii oo noo sameeyey ceel oo riig ah iyo muxuu ahaay gobolka inta degnay ganacsida iskugu maalgashteen, annagoo hay'ad iyo waxba nagu taalkuleen, dowlad wax nagu taalkuleen aysan jirin, oo annaga aan fikradaas maskaxdeena aan ka keensanay aan qodnay ceelkaas riiga. Waan u mahad celinaya ugaaska, insha Allah, iyo dhallinyarada soo wada aruurisay Fikradaasna kusoo darsatay, ayagana u mahad celinayaa.